Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa la taaganahay walaalka Xil Guntaday. Sharafay ii tahay inaan maaragtay magaalada Halsaala aan ku wada kulanno. Waxaa tahay qabiir waddanka Jarmalka wax badan ka ogaa tahay. Dhallinyarada isboortiga ee magaaladani Somhala, kooxdaani aa ujeedid, abaabulkooda, aasaaskooda ka waran, sidee kula tahay?
Aad iyo aadaan u soo dhaweynaya, ugu faraxsanahay. In badanaan kor in kala socday magaalooyinka aan la soo dheeshiin, aan ka warqabaa inaad guulo badan ka keenteen aan ogahay. Annaka ruux annaga sharaf weynaa noo keenteen, maadaama magaaladanada magaceeda aad ku dheelaysiin. Hadalhayntiinnu waxay taallaa Jarmalka oo dhan in maaragtay koox soo guulaysato oo meel walba u soo baxdo oo tiim walba la soo dheesha aad tihiin. Aniga waa ku faanayaa kooxda Haalasaala ka dhisan, dhallinyarada is abaabushay oon qofna uusan soo garab istaaginoo iskooda isku abaabushay. Waa soo dhoweynayaa, farxad weynay ii tahay maantay in maaragtay magaalada aadiinba aa ka soo badisiin, adinkoo ku dheelaya magaca guud ee waddanka Soomaaliyeed aan ku joogno, waddanka Jarmalka, adinkoo qabiil aan ku dheelan iyo ree hebel, adinkoo isfahansan. Sharaf weyn iyo magac weyn ay ii tahay aniga.
Waa mahadsan tahay. Magaaladani waxaa degan Soomaali badanaa degan. Haddii laga reebo dhanka dhallinyarta ee isku xiran, Soomaalida magaaladan degan waxaa ka jirta xoogaa dabacsanaanin oo maaragtay een isku xirnayn. Sidee maaragtay loo soo afjari karaa ee Soomaalinimo maaragtay ay ku wada midoobi karaan, ee iskugu imaan karaan? Community oo Soomaaliyeed oo dhisan oo xooggan oo baahi loo qabaa jirto, sidee loo aasaasi karaa amba maaragtay loogu howlgeli karaa arrintaas?
Horta communitigan dhisan oo magaalada Haalasaale ka dhisan muddo oo 3 sano ka hor aan bilownay, waa dhammaystirnay aniga rag kale. Haddeertaana guddoomiyaa loo magacaabay, waana taqaanin guddoomiyaha Bashiira la yidhaahdaa. Waa la dhisay, waa la xareeyey, maxkamaddiina wuu ka soo baxay, dowladduna waa aqoonsatay, xafiisna already waa la siiyey oo hadda ku shaqaynayo oo ku meel gaara. Waxaa la raadinayaa meel Soomaalida o dhan ku kulanto, hoolal ah aa dowladdu raadinaysaa. Waxaan kaloo maaragtay ii sheeg dowladdu ay ballan qaaday inay Soomaalida degan Sachsen Anhalt oo dhan ay garab istaagayso. Communitygu ma ahan mid ku eg Haalasaale keliya, waa community ku eg Sachsen Anhalt oo dhan oo magaca Sachsen Anhalt oo dhan ku dhisan, wuuna gaari doonaa meel walba. Sida maaragtay carruurta iyo hooyooyinka ku dhiban Kitaha, iskuulka, turjumaanno in la raadsho oo professional ah oo meel walba maaragtay uga soo turjuma dadka dhibaataysanoo Soomaalida. Waa ku howl jirnaa, waana soo gabagabowday, wax yaraana dhiman.
Waxaa jirto hal shay oo haddii aan nahna Soomaali 30kii sano, 35tii sano ugu dambaysa aan isdhihi karno oona haysato, oo ah dhanka qabyaaladda oo waddankeena naga keentay, naga soo burburiyey, qurbahana maaragtay aan maarata ula imaanay. Magaaladani waxaa ka jiro, sida xogag naga soo gaarayso, in loo kala baxay qabiilaad ama qabyaalad loo kala baxay. Arrinkaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi anigu ma ogi hadda qolo maaragta qabiil u kala baxday. Fikir laysku fahmila ayaa keliya, ma ahan wax qabiila iyo wax maaragta qabyaalada oo magaalada dhex yaalla ma jiraan. Laakiin waa la dacaydeyn karaa dadka oo wixii la rabo waa la samayn karaa, brobaganda waa la samayn karaa. Waxaana anigu fikir ahaan aan qabaa aragtida kala duwan waa la isku keeni karaa. Qofku markuu yahay qof ilbaxa oo reer magaala oo dadnimo leh oo damiirnimo ay ku jirto, waa la isku keeni karaa. Shaaha markii la cabaayana dacaayadii la rabo waa la samayn karaa. Laakiin anigu maana arag meel dadka lagu kala gurayay, meel lagu kala qabyaaladaynayo, meel lagu kala magacyeynayo. Shakhsiyaad ayaku markaas dan ka dhex raadinaya qabyaaladda ha ka dhex shaqeeyeen, qofkay rabaanna hadda caayadeeyeen. Laakiin aniga Xilguntada ahaan ama Qays ahaan waa ka dheerahay. 24 sanaa qurbo jooga, wiilkaygaa kula dheelaya banooniga. Ceeb caleeg weeye inaan maaragta qabiil u laabto ama aan qabiil aan ka shaqeeyo na quruxna maahan. Ummadda Soomaaliyeed magacay ku joogtana waa aqaanaa. Inaan magacnaga guud aan wada dufaacanno, u wada dhimanno, sharafkanaga ilaalsanno, ayna ku qurxoontaa baasho.
Aad iyo aad. Maxaad leedahay oo aad kusoo afjari karnaa inaan maaragta qabyaaladda aan ka gudubno, Soomaalinimo iyo walaaltinimo aan maaragta aan iskugu midowno?
Waxaa looga gudbi karaa inuu qofku damiir leeyahay, dadnimo leeyahay, aqoonna leeyahay.